ألا رب ذي أجل قد حضر، كثير التمني قليل الحذر، إذا هز في المشي أعطافه تعرفت في منكبيه البطر، تكون له صولة تتقى وأمر يطاع إذا ما أمر، يؤمل أكثر من عمره ويزداد يوما بيوم أشر، ويمسي ويصبح في نفسه كريم المساعي عظيم الخطر، يريش ويبري وفي يومه له شغل شاغل لو شعر، يعد الغرور ويبني القصور وينسى الفناء وينسى القدر، وينسى القرون وريب المنون، وينسى الخطوب وينسى الغير، وينسى الشهور تحيل الأمور، فإما بخير وإما بشر، يجرعه الحرص كأس العمى ويحمله فوق ظهر الغرر. وكم من ملوك.
وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maadadan ama darsigan aan ku qoranahay dowradan socon doonta maalmo kooban ee ciwaankeeda laga dhigay min axkaami almar'ati almuslima, gabadha muslimka muslimadda ah axkaamteeda. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye in aad fahantaan, faham cilmiyeysan aada u yeelataan axkaamta sharcigu idinka doonayo. Waana runtii mowduuc aad iyo aada muhim u leh, baahida loo qabaanay aada iyo aada u badanta. In badanoo dumarka ka midii waxay marti uga yihiin oo ay u daba fadhiyaan inay ogaadaan axkaamtii sida gaarka ahaa iyaga u khuseeyey, waxay marti uga yihiin ragga. Taasina waxay tahay khalal iyo gaabis xaggooda ka ahaaday. Khalal iyo gaabis xaggooda ka ahaaday ayaa sabab u ah. Waxaana loo baahan yahay in ay fahmaan sharciga iyo diinta, hablaha kale ee muslimaadka ahna ay u naqliyaan oo ay u gudbiyaan oo ay kaga filaadaan ragga. Taas waa iska hadal guud. Axkaamu almar'ati almuslima way fara badan yihiin, laakiin maadaama dowradu ay kooban tahay, maalmo kooban ay tahay, waxaa loogu talagalay mudakiradan la diyaariyey in lagaga warramo dhowr mas'alo. Masalada koowaad waa tahaarada, gaar ahaan biyaha lagu tahaaro qaadanaya iyo nooca yihiin iyo axkaamta ku saabsan. Ta labaadna waxay ku saabsan tahay waa isla tahaarada dumarka u gaarka ah ee dimaadan dabiiciga ah sida xaydka iyo nifaaska iyo axkaamta ku tacalluqda. Waxaan doonayaa markaa in muqadim ahaan looga dhigo dhowr qodob. Qodob waa shayga mudakirada bilowgeeda ku qoran ee makaanatu almar'a fi lislaam. Mudakirada waxaad moodaa dowro yaroo 4 cishaad soconaysa inaan loo diyaarin, loogu talagelin, waayo waa ilaa 10 bage. Haddii la damco in la laqbeeyo oo laqbada keliya laga yaabaa inaan laga dhammaan. Marka waxaan dooranayaa dariiq aad aada iyo aad insha Allahu tacala ugu fahmi doontaan. Muhimaddu cilmigu waa inaad fahanto kitaabku doonaha ku qoraado, waayo sheikh kastaa markuu kitaab qorayo sida uu isleeyahay way ugu sahlan tahay buu kitaabka u qoraa. Kutubka gaaban baa jirta, qaar dhaadheer baa jirta, qaar lagu gabiyey baa jira. Marka qofka taalibucilmiga waxaa loo baahan yahay inaanu ku mashquulin kutubta, gaar ahaan alfaadan carabiga ay ku qoran tahay, laakiin inuu ku dadaalo masaa'isha inuu fahmo. Mas'alada haddaad fahanto, kitaab kastay ku qoran tahayna waad ka fahmaysaa. Mushkiladda maanta tulaabulcilmigii haysata, hablo iyo inama, rag iyo dumarba, Mushkiladda haysataa waxay ku salaysan tahay cilmigii ayaan sidii saxda ahaydee loo baran jiray ayaan loo baran. Taasi markaa waxay kasabtay ama ay ka tagtay qofku inuu in badan duruusta ku taxnaado, haddana haddii wax laga weydiiyo cilmigii aan waxba ka garanayn. Marka mushkiladdu waxa weeye waddadii saxda ahaa ee la doonayay cilmiga loo barto ayaa la garab maray. Cilmigu wuxuu u baahan yahay ta'siil, wuxuu leeyahay usuul, wuxuu leeyahay jus-iyaat iyo furuuc. Qofka marka waxaa looga baahan yahay usuusha cilmiga inuu qabto oo xifdiyo, fahmo ayaa muhiim ah. Furuucdu ma dhammaato, cid furuucda cilmiga ama jus-iyaadka cilmiga koobi karaysaa ma jirto. Idan waxaad u baahan tahay in aad usuushii cilmiga aad fahanto. Iminka waxaynu tilmaami doonnaa, ka hadli doonnaa ee duruusteenna ka mid ah biyaha calaa sabiili mithaal. Kitaab kastoo fiqiya ama kitaab kastoo axaadiis fiqiya sharaxaya, marka uu marayo axaadiista ku soo aroortay biyaha ama uu ka warramayo, in usuulo mar walba la sheegayaa jirta iyo in kitaab walba kitaabka kale la dheeryahay. Marka usuusha cilmiga haddaad fahanto, fanni kastaba usuushiisa haddaad fahanto, furuucdu hadhow way kuu sahlanaanaysaa. Waayo furuucdu waxay u baahan tahay in badan inaad cilmiga kusii dhex jirto. Idan waxaan aada u rajaynayaa waxaan halkan ka odhan doona inaad qorataan oo mudakiradan ama waraaqahan qaabka ay u qoran tahay waa laga yaabaa qaab qof mubtadi ku ah cilmiga inaanay aada u anficin. Waynu iska laqbayn doonaa wixii inoo suuragal, waynu laqbayn doonaa haddii la yidhaahdo, laakiin muhiimadda waa inaad qorataan waxaan odhan doono insha Allahu tacaala. Si suuragal idinka dhigi doonta inaad qorataan baanan u soo jeedin doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxaan aada u rajaynayaa qofkii xitaa hore aan u aqoonini haddii uu sidaa aynu u akhriyi doonno uu u fahmo una xifdiyo, inuu insha Allahu tacaala kutubta ka dambaysana ay u fududaan doonto. Laakiin hadduu isku mashquuliyo inuu lafdigan carabiga ah fahmo, af carabigu sidiisuu cilmi u yahay la barto, ama ku hadalkiisa ha noqoto ama qawaaciddiisa ha noqoto, laakiin halkan maqsuudka waxaa looga jeedaa cilmiga iyo masaa'isha inaad fahanto oo sida ay tahay aad u fahanto. Marka taasi waa tambiih guud. Waa inaad insha Allahu tacaala haddaad buug iyo qalin soo qaadan kartaanna axsan, haddaad waraaqahan ku dul qoran karaysaanna iyana laa ba'sa biha. Waana masaa'il runtii iska kooban, aad iyo aad aan u hadal badnayn. Kaasi waa tambiih. Qodobka labaad waxaynu ka warrami doonaa ahmiyatu tafaquhi fi ddiin, oon filaya runtii in dowladdu markay bilaabmaysay maan joogin ay suuragal tahay in laga hadlay, laakiin waxaan si gaara uga hadlayaa dumarka iyo tafaquhooda iyo inay diinta fahmaan. Rasuulku sala allahu calayhi wacala alih wasalam waxa uu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la doonay wuxuu fahansiiyaa diinta oo aqoon xeel dheer buu u yeeshaa diinta oo wuu fahmaa. Waa kii Alle khayr la doonay. Macnaha aad ka fahmaysa hadalkaasee mafhuumka u noqonaya waxa weeye kii aan cilmiga baran, diinta aan fahmin, khayrna lama doonin. Dabcan khayriyada iyo wanaaggaasi waa cilmiga camal la xidhiidho, ee cilmi keliya oo aad masaa'il xifdiday khayriyada lagu heli maayo. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin, diintuu fahansiiyaa. Khayrkaasi waxa weeye waa nakira, khayr adduunye iyo mid aakhiraba waa lagu helayaa. Marka qofkii diinta fahma kuna camal falaa, macnaheedu waxa weeye Ilaahay wuxuu la doonay khayr adduunyo iyo khayr aakhiro labadaba. Marka xadiiskaasi dumar iyo rag labadaba wuu yaallaa. Qofkii khayr doonayaa waa inuu fahmaa diinta. Nebigu ma odhan sala allah alay slam man yurid illaahu bihi khayran yucallimhu addiin, ma odhan, yufaqihhu fi ddiin. Maxaa u dhexeeya cilmiga iyo fiqiga?
Way kala duwan yihiin. Fiqigu waa cilmi xeel dheer, waa garasho xeel dheer oo weliba si daqiiqa wax loo fahmo. Waxaa laga yaabaa kelmad in qof ku hadlo, qofna inuu si u qaato, qofna inuu kala soo dhex baxo intaasoo macne. Marka fiqiga waxa weeye waa cilmi daqiiqa weeye, waa fahmu daqiiqa weeye, waa garasho aad iyo aad u xeel dheer ayaa fiqi la yidhaahdaa. Marka diinta in si xeel dheeroo qotole loo fahmaa, qofka sidaa u fahmaa, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu la doonay khayr adduunya iyo mid aakhiro. Khitaabkaasi rag iyo dumarba wuu yaallaa, mid ragga u gaara ma aha. Ee dumarkana tii Ilaahay khayr la doono, khayr adduunya iyo mid aakhiro, diintuu fahansiiyaa. Dumarkii Nebiga sala allahu calayh wacala alih wasalam iyo saxaabiyaadkii iyo taabiciyaadkii waxay lahaayeen ama jiray dumar badan oo cilmiga xambaaray oo xitaa raggu ay wax weydiin jireen. Saxaabiyaadkii asxaabta Nebiga sal ly slam ka mid ahaa qaar baa saxaabadu ay cilmi u doonan jireen. Yaa ka mid ahaa? Caaisha radia allahu tacaala canha. Caaisha waxay ka mid tahay toddobada saxaabi ee ugu weelaynta badan axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wacala alih wasalam. Waayo nebigu wuxuu guursaday iyadoo yar, sidaa daraaddeed nashaad fara badan iyo waxa weye dadaal fara badan iyo aqoon ay yeelatay ayay makaanadaa ku mutaysatay. Bal ee Caaisha radia allahu tacaala canha waxay ahayd qaar ku qabsata saxaabada ragga ku qabsada masaa'il ay ka warrameen. Kutub baana laga alifay Caaisha radia allahu tacaala canha asxaabta ay ku qabsatay ee ay ka daba tagtay ee ay radisay. Keligeed ma ahayna, saxaabo fara badan, saxaabiyaad fara badan ayaa cilmiga weeleeyey. Rasuulka sala allahu calayhi wacala alih wasalam xadiiska laga wariyey ee Imaam Nasaa'i iyo keyrkii warinayaan, rasuulku wuxuu yidhi sal lla ly slam: xubiba ilaya min dunyaakum annisaa'u waatiib wa jucila quratu caynii asalaa wa fi salaa. Waxa lay jeclaysiiyey adduunyadiinna xaggeeda, wixii adduunyo ku saabsan waxa layga jeclaysiiyey xaggayga dumarka iyo uduga iyo waxa weeye cadarka. Culimmadu markay xadiiskaa fasirayaan, rasuulku sala allahu calayhi wasalam jacaylkaa uu sheegayaa wuxuu nebigu u jeclaa si ay diinta uga naqliyaan. Dabcan dumarka la sheegaya waa xaasaskiisii, si ay diinta uga naqliyaanoo wax aan dadka kale ogaan karin maadaamay ogaanayaan oo guri ay kula nool yihiin, inay diintii ka naqliyaan oo waxa weeye ay gaadhsiiyaan dadkii kale. Marka diinta waxaa ka mida waxyaabo laba qofoo si gaara isu og mooye aan lagu fahmi karin ama aan lagu naqlin karin. Nebigu sala allahu calayh waala wasalam saxaabiyaadka qaarkood baa su'aala weydiin jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu si xeel dheer uga warramo wuu karaahiyeysan jiray. Dumarka saxaabiyaadka xaasaskiisa ayaa u fasiri jiray oo odhan jiray sidaa iyo sidaasaa nebigu u jeeda calayhi salaatu wasalaam. Marka taasi waxay tusaysaa in ay muhim tahay dumarku inay cilmiga weeleeyaan oo si xeel dheer u fahmaan. Dumarku, Ilaahay khayra siiye, in badan bay ku dadaalaan meelaha cilmiga iyo khayrka lagu wada inay yimaadaan, laakiin waxa aada u yar cid wax weelaysay oo lagu kalsoonaado la yidhaahdo heblaaye iyo heblaaye cilmi bay hayaan, iyagaa dumarka ku filan, iyagaa waxaway u sheegaya masaa'isha cilmiga. Aad iyo aad bay u yaryihiin. Taasina waxay u baahan tahay runtii in dib loogu noqdo. Dariiqa aad cilmiga u baranaysaan ayaa suuragala inuu dariiq khaldan yahay, juhdigii loo baahnaabaa suuragala inaydan ku bixin. Cilmigu in kitaabka la dul cararo oo saa loo akhriyo ama sidaa loo laqbeeyaa cilmi ma noqon karayso. Cilmigu waxay u baahan tahay qofku waa wixii laabtiisa ku jira, maaha waxa kitaabkaa ku qoran. Haddii kutubta laydinka ururiyo, waa inaad garan karaysaan waxaad ku jawaabtaan. Walihaada Sufyaan Athawri raximah llah waxa uu yidhi: bi'sa mustawdaci alcilmi alqaraatiis. Meel cilmi lagu kaydiyo waxa ugu xun Waraaqaha, waayo warqaddani way kaa lumi kartaa, way kaa masaxmi kartaa, laakiin waxa laabta kuugu jiraa kama masaxmaya. Marka runtii waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa, cilmigu uu soo noqnoqdaa, culimmadii way joogaan, tulaabulcilmigii way joogaan, mar walba kutub baa la dhigaya, dowraad baa la wadaa. Waa inaad ku dadaashaan dowrada maanta usbuuca soconaysa inaad cilmi ka weelayso aadan mar labaad u baahan, mar labaad aadan u baahan. Funuun kala duwan, caqiida laydin dhigaya, waxaa laydin dhigaya fiqi, xadiid, naxwe. Waa in aad ku dadaashaan inaad fahantaan, mar labaadna aadan u baahan in iyadoo laga hadlayo tahaaro ay kugu cusbaato. Dabcan ma dhammaanaya cilmigu oo kitaabba kitaab buu kuu gudbinaya, laakiin waa inaan usuushiisu kugu cusbaanin, usuushiisu waa inaanay kugu cusbaanin, waa inaadna xifdidaa. Oo haddii halka adoo taagan lagu weydiiyo oo lagu yidhahdo biyaha lagu tahaaro qaataa imise ay u qaybsamaan, waa inaad adoo waxba xusxususan inaad ka jawaabi karto. Horta waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Taas iyaduna waa muqadima runtii aan aad iyo aad u rajaynayo oo in xalaqaadkan iyo dadaalkan aad bixinaysaan, culimmaduna idiin bixinayaan, in midho laga faa'iido. Midho waa adduunyada lagu arkayo, waxa weeyaan naftiinna aad ka dareemaysaan, wax badan aad kaga fillaanaysaan, in aad waxa weeye taa ku dadaashaan. Qodobka labaad ee kitaabkuna uu ku bilaabay mudakiradani ee ku saabsan makaanatu almar'a fi lislaam, runtii kelmad kooban baan ka odhanayaa, maadaama waqtigu iska kooban yahay, kelmad kooban baan ka odhanaya. Waxaa in badan iminka ama miidiyaha ama gaalada iyo kuwa gaalada la socdaee dabagala iyo kuwa maskaxda laga qabsaday iyo munaafiqiintu waxay in badan ku celceliyaan in dumarka la dulmiyey, xuquuqdoodii in loo baahan yahay in la soo dhiciyo, laga soo reebo. Oo waxay muujinayaan markaad eegto in dumarka dulmi aad iyo aad u weyn lagu hayo, xuquuqdoodii la qaatay, la doonayo intaasoo hay-adood, intaasoo dowladood, waxaasoo dhan inay isugu yimaadaan si xuquuqdoodii looga soo celiyo, loogu soo celiyo. Waxaa loo baahan yahay waxaad maqasho caatifad ha ku qaadanin, ha iskala boodin, ha iska xanaaqin. Su-aal horta weydiiyo, waxaad tidhaahdaa: yaa dulmiyey? Ma odhanayaan iyagu, uma jeedaan dadkan muslimiinta ah baa dulmiyey, oo iyagaa intay isu tageen ama dabcigooda wuxuu yahay dabci dulmi, dadka iska dulmiya, sidaa uma jeedaan. Waxa ay weerarayaan waa kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxay leeyihiin tacaaliimta iyo waxa la baraya dadka muslimiinta ah ee kitaabkoodu barayo, sunnada nebigoodu barayso calayhi salaatu wasalaam, ayaa dumarka dulmiyey. Sidaasay sheeganayaan. Idan waxay weerarka ku yihiin waa kitaabka iyo sunnada. Waxaa markaa isweydiin u baahan kitaabka iyo sunnada bal inaynu dib ugu noqonno iyo dumarka makaanada ay uu dejiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Ma difaaci karayno qof kastoo muslima, waayo basharka asal waxa u ah dulmi iyo jahl, inahu kaana daluuman jahuula. Dulmi baa asal u ah. Ficilka muslimiinta afraaddooda ay sameeyaan sharciga tacni iyo dhibaato kuma keenayo, oo sida muslimiinta ay ku jiraan qaar khamri caba, qaar aan tukan, qaar been sheega, qaar namiimo sheega, ficilkoodu sharci ma aha. Sharci waxaa ah kitaabka Alleh iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Idan aynu labadooda dib ugu noqonno, aynu eegno miyaa la karaameeyey mise xuquuqdoodii baa la duudsiyo, waa la dulmiyey. Haddaynu eegno wax badan, waxaynu ogaanaynaa in makaano aada iyo aada u sarraysa la dejiyey. Ugu horrayn, dumarku ragga kama socna, yacni xagga insaaniyadda oo inuu qofkani bini aadan yahay kama socna. Laba qof oo labadaba Ilaahay abuuray weeyi. Khitaabka sharciga Ilaahay la khitaabayo way u siman yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha annaas, rag iyo dumarba way ku wada jiraan. Rasuulkuna sala allah alay slam waxa uu yidhi: inama annisaa'u Man yacrif hada alxadiid? Inama annisaau shaqaa'iq rijaal, inama annisaau shaqaa'iq rijaal. Ragga ayaa laga dhambalay, yacni waa shaqiiq. Labada qof ee walaalaha soo lama yidhahda waa shaqiiqayn, waa laba qof oo siman oo walaalaha, hooyo aabba wada dhaleen ayaa shaqiiq la yidhaahdaa. Marka waa laba qof oo siman, yacni isnaashaha waxaynu uga jeednaa waxay ka siman yihiin waxyaaba, waxyaana u kala duwan yihiin. Qof kastoo bil'aadana qofka kale bil'aadankaa waxna wuu ka waafaqaa, waxna wuu kaga duwan yahay. Marka kala duwanaanshuhu ceeb ma aha, kala duwanaanshuhu ceeb ma aha, laakiin waxay ka siman yihiin xaggii aslulkhilqa, in Ilaahay wada abuuray, khitaabka inay wada leeyihiin oo mukallafiin ay yihiin, xagga abaalmarinta iyo jazaaga aakhira inay siman yihiin, oo qofkii shaqaysta wanaag rag iyo dumar kuu noqdo in la abaalmarinayo, wanaag lagu abaalmarinayo, oo wax u gaaroo la leeyahay dumarka iyaga mar walba waa la ciqaabaya kuma jiraan shareecada. Ee sida waxa weeyaan raggu ay u yihiin qaar la ciqaabayo aakhira dembigay la yimaadeen daraaddood ayay dumarkuna u yihiin. Sida raggu ay u yihiin qaar jannada gelaya ayay dumarkuna jannada u yihiin qaar gelaya. Laakiin maadaama ay kala duwan yihiin ayaa sharcigu wuxuu ugu talagalay mid walba, jinsi walba wixii u munaasib ah. Xagga dhismaha jidhkooda way kala duwan yihiin, oo raggana asal waxaa u ad adayg iyo inay dhibaatooyin badan u dulqaataan, dumarkana waxaa aslu khilqadooda asal u ah in ay jilicsan yihiin oo waxa weeye dhib fara badan aanay taxamuli karin. Sidaa daraaddeed baa shaaricu mid walba wax ku habboon oo munaasib u ah ayaa loo gaar yeelay. Ragga jihaad baa lagu faral yeelay, dumarkana jihaad faralkumaaha. Waa laba xukun oo kala duwan. Maxaa loo kala duway? Mid walba sida u munaasibka ah baa sidaasa. Marka axkaamta sharcigu marka ay kala duday dumarka iyo ragga meelaha qaarkood, macnaheedu waxa weeye duruufta iyo arrimaha ku xeeran marka la eego ayaa sidanaa munaasib u ah. Marka taasi ma aha in la kala dulmiyey ama loo kala sadburiyey. Tusaale haddaynu keenno, labada carruur ee aada dhashay ee midina qaangaadh yahay, midina laba jir yahay, ma isku waxbay u baahan yihiin? Soo ma kala duwanaa? Maxaa kala duwanaanta keenay? Xaaladda iyo marxaladda uu markaa marayo ayaa kanna waxaasaa u munaasib ah, kanna waxaasi munaasib maaha. Carruurtaadii aad dhashay, kii guri yeeshay ama doonaya inuu waxbarasho tago, xoolaha uu kaaga baahan yahay, iyo kii guriga joogay isagu afar jirkaahay guriga kula joogay, wax kala duwan bay u baahan yihiin. Marka cadaalad darrana lama odhanayo. Dhinac kale haddaynu ka eegno sida sharcigu u ilaaliyey, waxaynu baahannahay inaynu milicsanno intii aanu islaamka iyo shareecadiisu aanay iman, gaaladii Quraysheed ama umamkii wakhtigaa noolaa dumarka siday ula tacaamuli jireen. Waxay nagaga filan Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sawiraya. Alla wuxuu ihi: waidaa bushira axaduhum biluntha dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun. Waxaa kaloo Alla yidhi: waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Carabtu waxay samayn jireen, ninka marka loogu bishaareeyo la yidhaahdo gabadh baa kuu dhalatay, inan baa kuu dhalatay, wuu murugoon jiray, wejigiisuna wuu isbedeli jiray. Laba arrimood baanay u taagnayd: inuu iyadoo nool xabaal nololeeyo oo goduu ku rido, iyo inuu iska haysto iyadoo la dhaleecaynayo o la ceebaynayo. Labadaa xaaladood bay u joogtay. Alle wuxuu leeyahy: waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Maalinta qiyaame kuwii xabaal nololeeyey ilmahoodii iyo carruurtoodii waa la weydiinayaa, dembiga ay mutaysatay ee aad ku disheen maxay tahay? Halkaasay ka gaadhsiisnay in noloshaba loo diiday inay noolaato. Waxa kale ka soo hadhay hadalkee dabadaaba, qof inuu noolaadaba loo diiday oo isagoo nool Xitaa aan waxa weeye la dilinaya isagoo nool xabaal lagu ridayo, yacni tacbiir ka adag oo qof qof kula dhaqmo waxa weeye ma jiraan. Xaaladdaas ayuu yimi. Bal meesha uu gaadhsiiyey eega. Intaasoo xadiis baa waxaa ku soo arooray in nebigu uu bishaaro u yeelay oo u sheegay qofka ixtiraamee dhowra dumarka, gaar ahaan ubadka uu dhalay iyo kuwa uu walaalaha leeyahay. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay slam: man caala jaariyatayni xataa tabluga kuntu ana wa huwa fi ljannati kahaatayn. Qofka laba habloodoo uu dhalay quudiya ilaa ay ka qaangaadhayaan, waxa weeyaan ay ka maarmayaan, sidii riwaayaadka qaarkood ku soo arooray, ay ka maarmayaan ooba ay guri yeelanayso, waxa weeye aniga iyo isagu jannada ayaanu rafiiq ku nahay baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan jannaa lagu xidhay. Jannadaynu ognahay qaalinimadeeda ayaa waxaa lagu xidhay in la wanaajiyo. Waxaa kaloo ka mid ah man kaanat lahu halaathu banaatin aw bintaan aw kaana lahu halaathu akhawaat aw ukhtaan faaxsana ilayhinna wattaqa allaha fiihinna dakhala aljanna. Qofka saddex hablood dhala ama saddex hablood la walaala ah ama laba dhalay ama laba la walaala ah, ku doonaba ha noqdee, ee wanaajiya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga baqa, xuquuqdooda ilaaliya, jannaduu galay baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ognahay xuquuqda uu sharcigu u dhigay hooyooyinkii, waayo dumarku mar waa hooyo, mar waa walaal, mar waa la dhalay, mar waa zawja. Intaa ka bixi mayso. Dadku siday u nool yihiin, dumarka kugu xeerani ama waa qariib iyo dumar kuu dhow oo walaale iyo eede iyo habaryar iyo hooyo iyo ama waxa weeye waa qaaraad dhashay ama waa qaar ay isu keentay waxa weeye musaahara iyo waxa weeye guur isu keenay. Marka mid walba sharcigu wuxuu u yeelay hooyooyinka waad garanaysaan: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna. Iyo aayaadka faraha badane Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisii buu ku lamaaneeyeyba, cibaadadiisii ayuu ku lamaaneeyey. Waxaa lagu daray waxyaabaha waaweyn ee kabaa'irta ah in waxa weeye waalidka cuquuq lagula yimaado. Waxaa ka mid ah xadiista nabiga sal alla ly slam: assaaci cala alarmala waalmiskiin kalmujaahidi fi sabiili illah wakaalsaa'imi aladi laa yuftir wakaalqaa'im aladi laa yanaam. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, kii u dadaalayey dumarkii laga dhintay ama la furay, u dadaalayey ee wax tarayey ee booskii ka bannaanaaday u daboolayey iyo miskiinka kii daryeelayey, waxay la mid yihiin kii jihaadka ku jira fii sabiili illah. Waxay kaloo la mid yihiin kii soomanaa ee aan afuraynba ee soonka dabada isugu xidhayay. Waxay kaloo la mid yihiin kii waxa weeyaan habeenkii o dhan salaatuleyl u taagnaa. Marka fadaa'isha faraha badanee kala duwani waxay ilaalinaysaa xuquuqdii ama daryeelkii ama hagaajintii ama wanaajintii dumarka. Taas marka waxay ku tusaysaa makaanaday lahaayeen inay isbedeleen tamaaman. Waxaa ka mid ah axaadiista ay culimmadu u daliishadaan in dumarka la dhowro, in nebigu calayh isalaatu wasalaam ka cabirayba yacni quraaradoo kale inay yihiin. Yani quraaraddu badanaaba qofka quraarad gacanta ku sidaa wuxuu ka baqayaa intay dhulka kaga dhacdo in quraaradda jabto. Sidaa daraaddeed dadaal dheeraada buu ku bixiyaa qofku shay jabaya markuu gacanta ku wado. Waxaa dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin isagoo safar ku jira, xaasaskiisa iyo qaar kalena ay la socdaan oo awr la saaran yahay, ayaa nin saxaabiya oo nebiga calayhi salaatu wasalaam u shaqayn jiray ayaa wuxuu ku waday awrta hoggaanka isagaa u hayay. Marka wuu geeraarayay, geeraarkiibay markaa awrtii way dheereeyeen.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ku xanaaqay, wuxuu uhi: "Wayxaka yaa Anjasa, wayxaka yaa Anjasha, rifqan bilqawaariir." U dhibri oo u tudh quraaradaha. Wuxuu uga jeedaa dumarkan saaran, yacni orodkan aad eroodsiinaysaa wuu dhibayaa. Marka ilaalinta la ilaaliyey waxaad ka dareemaysaa sida waa wax yar baynu ka tilmaamnay nusuusta sharciga ee ku soo aroortay ilaalinta xaqooda la ilaalinayo. Haddaba waxa isweydiin leh, haddaad iminka u fiirsato gaalada iyo munaafiqiinta had iyo habeen ku celcelinaya dumar baanu doonaynaa xuquuqdooda inaan ilaalino, ama ay yidhaahdaan islaamku wuxuu duudsiyey, waxay sheegayaan dhowr arrimood oo aada isaga liitaan. Waxaa ka mid ah inay leeyihiin dumarka waxaa la yis astura, asturkaasi marka xuquuqdoodii baa meel lagaga dhacay. Waxaa ka mid ah waxaa loo diiday inay waxa weeyaan siyaasad galaan oo ay dad xukumaan oo ay madaxweyne iyo baarlamaan iyo balaayada ay sheegayaan waxa weeye maxay ahayd inay galaan baa loo diiday. Waxaa ka mida bay leeyihiin diyadoodii baa laga dhigay badh laga dhigay ragga inta diyadoodu tahay. Waxaa ka mida ay leeyihiin xaqoodii baa lagu duudsiiyey inay sheeganayaan, ay leeyihiin dumarku shahaadadoodu waxay u dhigantaa nisfu shahaadati arajul. Waxaa ka mida ay leeyihiin waxyaaba ay sheegaan maxramkan sharcigu uu dhigay dumarku markay safrayaan in maxram raaco. Waxaa ka mida bacd almasaa'il oo ahlulcilmiga laftooda isku khilaafsan yihiin oo gaadhi ma kaxayn kartaayo, iyadu masalo ahlulcilmigu ay isku khilaafsan yihiin oo badankoodu ay bannaynayaan haddii aan wax dhibaato ay ka dhacayn. Adigu masaa'il noocaasa ayaa waxay ka dhigeen, ay yidhaahdeen dumarka ayaa lagu dulmiyey, xaqoodii baa la duudsiiyey. Dumar fara badan oo iska masaakiin oo aan waxba kala ogayna run bay moodeenoo markaasay meel walba la taagan yihiin, xuquuqdayeedii waa inaanu helnaa, baarlamaanka waa in intaana laga siiyaa. Laakiin waxaa isweydiin leh, intaan horta la odhanba islaam baa dulmiyey, waxaanay xaqay leeyihiin ma yahay? Ma nafci baa ka soo gelaya mise dhib baa ka soo gaadhaya? Haddii nafci ka soo gaadhayo dee waa in loo banneeya. Haddii se dhib ka soo gaadhayo ama aan jidhkooda iyo caqliyadooda iyo qaabka Ilaahay ugu talagalay aanay sidan aqbalaynin, dee ma noqonayso xaqee, waxay noqonaysaa xaqdarro. Ma doonaya markaa inaan qodob walba isdul taago oo dee waxay u baahan tahay in muxaadaro gaara laga galo oo aad iyo aad loo faahfaahiyo, laakiin waxaanuun uga jeedaa waxa ay sheegayaan dhammaantood haddii si fiican loo eego sidaa sharcigu u dhigay baa xaqoodu uu yahay, xaqoodu sidaasuu yahay. Xaqu maaha, waynagii hore u sheegnay labada qof inay sinaadaan, waynagii tusaalayaaan bixinay oo waxa weeye kan wixii la siiyey kanna waa in la siiyaa si ay u sinaadaan maaha. Cadaalad baa loo baahan yahay, islaamkuna cadaalad buu ku salaysan yahay. Cadaaladuna waa wadcu shayi fii maxallihi, dulmiguna waa wadcu shay fii gayri maxallihi. Cadaaladdu waxa weeye shaygani meeshii uu lahaa inaad dhigto, dulmina waxaa meeshii uu lahaa inaad ka kaxayso meel kale geyso. Marka waxaan leenahay waxa ay sheegayaan in dumarka laga dalbado, lagu waajibiyo, lagu faral yeelo, waxay u tahay dulmi la dulmiyey, cadaalad loo sameeyey ma aha, cadaalad loo sameeyey ma aha, ee waa dulmi la dulmiyey weeye. Taa markaa waa inaad ogaataan. Ta kale, khalqigan yaa abuuray? Allah baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna isagaa garanaya subxaanahu wa tacaala qof kastoo makhluuqaadkiisa ka mida wixii munaasib u ah. Dhaxalkaoo kalea ka mid a waxyaaba ay isdul taagaan. Dhaxalkana waxaan tusaale idinka siinayaa. Dhaxalka waxa wax loo dhaxlaa fardiya ama casaba. Ima qofku inuu noqdo ahlulfard oo in go'aan uu leeyahay, intaa go'aani marnaba aanay dhici karin, iyo inuu ahlulcasaba yahay oo casabadu marna inuu wax badan qaataa suuragala, marna in cidlo la diroo la yihahdo waxba waa lagu waaye iska tag, xoolihii qofka casabada kuwa uu ka dhintay waxba kaagama soo hadhin iskaga tag la yidhaahdo, iyo in la yidhaahdo maya maanta waxbaad heshay. Haddaynu markaa eegno qofka in la yidhaahdo ku nasiibso xoolahaas Inaad wax ka heshana waa suuragal, inaad waxba ka weydana waa suuragal, iyo in la yidhahdo maye wax go-an baad leedahay, keebaa nafta u fiican? Qofka in wax go-an loo sheego intii u cidla dhici lahaa. Dumarka wax dhaxla isku soo wada ururiyo, waxa weeyaan waa ahlulfardi weeye. Wax go-an oo aan ka dhici karin oo gorgortan aan geli karin ayaa sharcigu u dhigay, marka laga reebo gabadha muctiqada la yidhaahdo. Wixii ka soo hadhay oo imika wujuud badan baan lahayn, wixii ka soo hadhay waa ahlulfardi. Raggana zawjka marka laga reebo, ninka marka laga reebo, xaaskiisa marka uu dhexlayo marka laga reebo, dhammaan inta kale waa ahlulcasaba, waa ahlulcasaba weeye. Casabaduna marna waxbay helaan, mar wax badan bay helaan, mar wax dhexaad helaan, mar waa la diraa qaarkood oo waxa la yidhahdaa waxba waa lagu kala tegey, dadkii waxa go-an lahaabaa qaybsaday, waxba kuma soo hadhin, iska tag. Marka meesha ay islaamku uu dhigay waxa weeye waa dareemi karaysaan. Calaa kulli xaal, masaladu waa masale uun ishaar ahaan aynu ugu talagalnay. Intaa aynu sheegnay unbaanay ku soo ururaysaa labada warqadood meesha ku qoran, waana iska muqadima iyo madkhal. Waxaan rajaynayaa inaad weelayseen. Muhiimadduna waxa weeye nusuusta ku soo aroortay makaanada iyo qaabka loo daliishanaya inaad fahantaan, iyo waxaanay ku dhaleecaynayaan gaalada iyo munaafiqiintu islaamka inaad fahantaan in siday u dhigayaan aanay ahayn. Waxaan loo diiday ee sharcigu u diiday dumarkana wuxuu ugu diiday munaasib baanay u ahayn, dulmi bay ku tahay in lagu faral yeelo, dulmi iyo waxaanay awoodi karin ayaa lagu faral yeelay. Waad ogtiino imika waxa weeye waddankan Soomaaliya iyo meelo kale dumar iyo buuq iyo qayle ka taagan oo leeyahay baarlamaanka maxaa wax loogu dari waayo. Baarlamaanka inay galaan dulmi bay ku tahay, waayo shaqo ay ka bixi karaan iyo wax loogu talagalay maba ahaba. Sidaa daraaddeed qofkii waxaanu diyaarba u ahay inaad ku dirqido waa dulmi weeye, dulmi weeyaan. Wax ka maqanina ma jiraan. Dulmigu dumarku shareecada islaamka haddii sideeda loo dabaqo waxa weeyaan waxay noqonayaan dad karaamaysan oo sharaf leh oo wixii u munaasibee ilaalinaya wanaajinayana loo sharciyeeyey. Laakiin waxaa dee dhici karaysaa dadkii muslimiinta ahi, ilaa muslimiin inaguma difaacayne, in qaarkood ay dulmi ku dhacaan oo waxa weeye ama dumarka ama dadka kaleba. Cidda la dulmiyaa dumar keliya ma aha, dad badan baa laga yaabaa in la dulmiyo. Marka intaasaynu iskaga soo ururinaynaa. Haddaynu u nimaadno safxadda saddexaad, la soo baxa safxadda kow, laba, saddexaad, tacriif alfiqhi. Tacriif alfiqhi. Shayga marka inta aadan diraasayn waxaa muhima inaad waxaanaad diraasaynayso inaad garato waxay yihiin. Iminka waxaad dhiganaysaan ama maadadani waxaa la yihahdaa fiqhi baa la yihahdaa. Fiqhi marka waa inaad fahantaa. Falfiqhu luqatan waxaa loo yaqaanaa alfahm, inaad wax fahanto. Sida uu lahaa Nabiyullaahi Muuse markii uu ducaysanayey: waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Ilaahu carabkayga fur, yacnii hadalkayii fur. Sababto waa maxay? Yafqahu qawlii, warkaygay fahmayaan, yacni si ay warkayga u fahmaan. Yacni hadalka marka sidiisa loo yidhaahdo, cibaarooyin iyo kelmado caadiyana la adeegsado, waxay sabab u tahay in hadalkaagii la fahmo, in hadalkaagii la fahmo. Macnahaas waa macnaha guud ee luqada uu ku leeyahay. Macno kaloo daqiiqa jira kaa ka sii xeel dheer oo ah alfahmu addaqiiqu alcamiiq. Alfahmu, fahamkii, addaqiiqu waxa weeyaan adkaa ama waxa weeyaan xeesha dheeraa, alcamiiqu yani fahamkii xeesha dheeraa ee aad shayga u fahantay, kaas ayaa waxaa la yidhaahdaa fahm baa la yidhahdaa, fiqhi baa la yidhahdaa. Alfahmu addaqiiqu alcamiiq, fahamka iyo garashada iyo haleelidda shay la haleelo si daqiiqoo xeel dheer oo cumqile loo haleelo ayaa waxaa la yidhaahdaa maxay? Alfiqhu. Sida Allaba u lahaa: falowlaa nafara min kulli firqatin Min kulli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiin. Liyatacalamuu addiin lama odhan, liyatafaqahuu fi ddiin, si ay diinta cilmi xeel dheer ay ugu yeeshaan. Falowlaa nafara, ay hallaa nafara, muubaxo, min kulli firqatin, koox kastaba oo minhum iyaga ka mida, taa'ifatun, kooximay baxdo, liyatafaqahuu, si ay u fahmaan faham xeel dheer, fi ddiini, diinta ay u fahmaan, waliyundiruu, si ay u digaan, qowmahum, tolkooda ay ugu digaan iyo dadkooda, idaa rajacuu, goortay noqdaan, ilayhim, xaggooda, lacallahum yaxdaruun, waxay mudan yihiin kuwaa loo digayaa inay digtoonaadaan. Haddaba fiqiga bimacnaahu alkhaas huwa alidraaku walfahmu addaqiiq. Huwa alidraaku, waa haleelidda, iyo walfahmu, fahamkii, addaqiiqu, xeesha dheeraa, alladii kaasoo yatatallabu, dalbayay, badlan, bixin, liqadrin, qadar, min aljuhdi alcaqliyi, juhdigii caqliga loo nisbeeyey. Yacni fahamka marka aad doonayso inaad la soo baxdo, waxaad u baahan tahay caqligaagu inuu xoog u shaqeeyo. Haddii lagu yidhahdo iminka ina qowlu nabiyi calayh isalaatu wasalaam inama alacmaalu binniyaat, faham waxay u baahan tahay inaad caqligaaga aada uga shaqaysiiso. Yacni haddaad doonayso dusha hore macnaha guud ee luqadda carbeed loo dhigay, dee waxaad odhan karaysaa inama alacmaalu, acmaashu kalama binniyaat, niyooyinkay ku sugnaata. Laakiin marka aad doonayso inaad fahan intaa ka xeel dheer aad ka fahanto, waxaad u baahan tahay inaad aad uga shaqaysiiso caqliga iyo maskaxda. Markaasaa waxaa la yidhahdaa fiqhi. Huwa alidraaku, waa haleelidda, iyo walfahmu, fahamkii, addaqiiqu, jilicsanaa ama yacni adkaa ee xeesha dheeraa, alladii kaasoo yatatallabu, dalbayay, badlan, bixin, liqadrin, qadar la bixiyo, min aljuhdi alcaqliyi, juhdigii caqliga, caqliga aad xoog uga shaqaysiiso. Ka noocaasina wa hada almacnaa lilfiqhi, macnahan fiqiga ah ee aynu sidaa u qeexnay, bimacna alidraaki walfahmi addaqiiq aynu ku macnaynay, huwa almuraadu, waa ka loo jeedo, iyo walmaqsuudu, danta laga leeyahay, min xadiidi nabiyi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii nebigu uu lahaa: man yurid illaahu, kii alle doono, bihi, isagaba, khayran, khayr uu la doono, yufaqihuhu fi ddiin, diintuu fahansiiyaa. Marka fahamkaa la leeyahay, fiqigaa la leeyahay, yufaqihu la leeyahay ee nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waa ka noocaase xeesha dheer weeye. Laba qofoo waxa laga yaabaa iminka darsigan dhegaystay in midna macaani fara badan iyo macnayaal fara badan kala soo baxo, midna macnaha guudun waxa weeyaan ku kaaftoomo. Labada qof waxay kala baxayaan markaa marka su'aale laga weydiiyo casharkan la dhigay, ayaa kii si fiican u fahmaynaa waxa weeye su'aal kastoo ku timaado calaaqa la leh waxa weeyaan ka jawaabi karaa. Ka kalena dee intaa lafdigaasunbu haya, wax kale oo ka hooseeye, faham kaloo hooseeye ma laha. Kaasi haddaba waxa weeye waa fiqiga xagga luqada iyo macnayaashiisa loo yaqaano. Ka sharciga innagu aynu u jeednaa ee aad ujeeddada aad si aad u barato ama maqsuudka aad ka baranayso ee ka caddaynaya tusaya waxa weeye, ama tacriifkiisu uu yahay alcilmu bialaxkaami alsharciya. Alcilmu, aqoon in loola yeesho, bilaxkaami, axkaam in aqoon loo yeesho, axkaamtii alsharciyati, sharciga loo nisbeeyey, alcamaliyati, camaliga ahayd ee camaliga loo nisbeeyey, almuktasabati, laga kasbanayey, min adilatihaa, adiladeeda iyo adiladeeda, altafsiiliyati, tafsiilka ah ee kala baxbaxsan, adilada tafsiilka ah tii laga qaadanayay. Wuxuu halkan ku tacriifinayaa markaa fiqiga. Fiqiga inuu jeednaa waxa weeye in aqoon loo yeesho axkaamta sharciga ee camaliga. Axkaam horta waa inay noqdaan axkaamta sharciga inaa waajib, muxaram, makruuh, ilaa maa hunaalika. Axkaamtaas inaad aqoon u yeelato, axkaamtii weliba sharciga ahayd ee sharciga, axkaamtii caqligeed baa meesha ka baxaysa iyo axkaamtii wadciga ahayd. Axkaamta sharciga ah inaad aqoon u yeelato. Haddaad axkaamtii wadciga ahayd aad aqoon u yeelato, faqiih noqon maysid, qof fiqila ku sifaysanna noqon maysid. Marka kuwan axkaamta wadciga ee waxaa bartaa Lama odhan karayo waa fuqahaa sidaynu inagu u jeedno. Ee faqiih iyo faqiih waxaa lagu sifayn karayaa qofka cilmiga u yeeshay bilaxkaami asharciya, axkaamtii sharciga ee weliba alcamaliyati, camaliga ahayd, oo waxaa ka baxaya kuwii cilmiga ahayd. Oo axkaamta sida cilmigan caqiidada waa axkaam cilmi ah oo la ogaanayo, qaar la samaynaya ma aha. Marka waa inay noqotaa alcamali. Camaliga maxaa looga jeedaa? Sida salaada, zakada, tahaarada, xajka. Waa axkaam, waana sharci, waana camali, oo wax jawaarixda laga samaynayo weeye. Almuktasabati, axkaamtii weliba laga kasbaday, min adilatiha atafsiiliya, adilada tafsiiliga ah ee nusuusta sharciga ah ee masaa'isha ka warramaysa, axkaamtii laga qaatay, adiladaa laga qaatay in aqoon loo yeesho, taas ayaa fiqi la yidhaahdaa. Qofka taa gartana faqiih baa la odhanaya. Yacnii wuxuu fahmay axkaamtii sharciga ahayd ee camaliga ahayd ee adilada tafsiiliga ah laga kasbaday buu fahmay. Intaasi markaa waa fiqiga iyo tacriifkiisii. Waxaad moodaa waqtigii 2 daqiiqa ka hadhay inaynaan geli karin darsigii kale. Marka calaa kulli xaal halkaasaynu maanta iskaga joogaynaa. Berri ayaynu gudagali doonaa haddii aan la yidhaahdo, waayo haddaynu imika bilowno waxaan ka baqay inaynu hore uga bixi kari weyno, waqtigiina 2 daqiiqa ka hadhay. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.